Waxaan rabaa inaan ka hadlo abaarta aad u saamaysay dadka gobolkan dego. Abaarta Ilaahay baa keenay, asaa raasiqe, asaa awood u leh inuu roobna siiyo. Laakiin waxaa jira annaga haddaan nahay ummad Islaam ah, caabud inaan Ilaahay caabudno, oon Ilaahay ka cabsanno, oon Ilaahay barinno, oon iswanaajinno, oon isu naxno, oo dad Islaam ah oo islaamnimada ku toosan inaan ahaano waana looga baahan yahay. Waxaa jira la yaab leh, waxaan imtixaan inuu yahay oo loo baahan yahay inaan Ilaahay isu dhiibno. Waxaa daliiloo cad, waxaa gubtay suuqii Hargeysa, waxaa gubtay suuqii Ifo, waxaa gubtay suuqii Gaaris. Wax la yaab la wey, waa wax annaga nala tusi inaan khalad badan ku jirno dadka Soomaalida. Marka laba codsi baan yaan dadka u diri lahaa: ha la iscafiyo, Ilaahay ha loo noqdo. Waxaan wax sahlan ma ahe. Colaadda iyo isdabagurka iyo xumaanta iyo qabiilka ha la daayo. Islaan oo toosan oo sida sharciga muslimka Ilaahay uuna faray aan ahaana waa qodob. Qodobka labaad, Ilaahayow, Rabbiyow, ammaanadaanada dadka muslimka eh, Ilaahow, dadka Soomaalida eh wax ammaanada ay u dhiibteen xajin kara, Ilaahow madaxnimada noogu dhiib. Dadka madaxda eh waxaan xasuusinaynaa nin walbaba asoo qaawan oo siduu ku dhashay eh inuu Ilaahay hortegi. Ha loo naxo dadka. Xoolaha electionka iyo kambaynka iyo musiga iyo saarka iyo fisqiga lagu bixini ummadda ha la siiyo. Ninkii Ilaahay u qorayna wuu. Soomaalida hore waxay dhihi jirtay, ciddii duq loo waayo addoon madax cad baa loo gadaa. Waxaa weeye duqa in hadalkiisa la maqlo. Doorasho 14 beri baa ka soo hartee, colaad ha la daayo, Ilaahay ha laga cabsado. Weliba ninka mas'uuliyadda rabo waa inuu dadka wax fiican faraa, waa inuu islaamnimo faraa, waa inuu Alla kacabsi faraa, waa inuu dadka inuu isnabadgeliyo uu u faraa. Waxaa kaloon dadka idhegaysani dhihi lahaa, nin walow markaad wax doorato, ninkaad rabtay markaad doorato, meeshii doorashada ka soo tag, aqalkaaga ku noqo, adiga iyo ilmahaagaba. Nin walow markaad codka riddo, min ixsaanakum, codkaaga rid, meeshii aad ka soo kacday ku noqo. Yaan shuuba shuuba iyo taagni iyo hadal iyo aniga hebel baan doortay, maxaad u doorataa imaani.